Gurmud booyado biyo ah ayaa la gaadhsiiyey deegaanka degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh kadib markii qayladhaan biyo la-aaneed ka soo yeedhay maamulka gobolkaasi. Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Cali Cawil, maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi ayaa ka hadlay gurmudka biyaha ah ee lasoo gaadhsiiyey.
Baaqayagii biyo la-aanta magaalada Oodweyne gudaheeda ee aanu ka hadalnay muddo 12 saacadoodaa u dhexeeyey markii aanu booyadii ugu horreysay helnay, welina may dhicin intii muxuu ahaa ama dowlada jireen ama dowladda Soomaaliya jirtay wax isla waqtigaaba markiiba lagu helo biyahaas sidii loogu talagalay. Labadii booyada ugu horreeyey waxaanu u gudbinay Beerata iyo Xaaxi oo ugu daraa.
Ilaahay baa mahad u sugnaatee aanu ka mahad celinayno wixii nala taray inaanu soo naano. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmad inoo shubo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmad degdega deegaankeena iyo guud ahaan adduun Somaliland inuu Ilaahay siiyo. Mar walba madaxweyne waxaanu leenahay jiilaal dambe yaana Oodweyne isku kicina, jiilaalkaa jiilaalka ku xiga Oodweyne biyolaan insha Allah kuu rajeynaa inaad u samaysid. Deegaano badan oo biyo lahayn oo hore lagu odhan jiray biyo ma lihi, intaad talada dalka haysay biyo waad ka soo saartay mudane madaxweyne, laakiin Oodweyne hoos usoo eeg.
Hore aga loogu soo diray baahiduna halkii bay taallaa. Waxaan leenahay hala soo kordhiyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa madaxda gobolka iyo odayaasha waxgaradka magaalada haddaan nahay inaanu sidii ay wax u gaari karaan dadka u gaarsiino.
Run ahaantii kulankan mahadnaqa ah ee ka socda, mahadnaqa aan u jeedinayno madaxdii sharafta lahayd ee ka soo jawaabay codsigii baahidii aanu gudbinay oo ahaa qayladhaan ku saabsansanayd in biyodhaan laga sameeyo deegaankan Oodweyne.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa deegaanka Oodweyne waxaa ka jiray biyo la-aan, taasoo saameyn ku yeelatay dadkii iyo dunyadiiba. Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.